Dhinac kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada, sida uu ku soo waramaya wariyahayaga magaalada Cadaado, Cabdi Xasan Rooble Awowe.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta socod ku dhex maray bartamaha magaalada Cadaado, iyaga oo u kuurgalay amniga iyo kobaca magaalada Cadaado. Madaxda oo bartamaha magaalada Cadaado saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay ka jirto nabadgelyo la isku halleyn karo iyo horumar baaxad leh. Dhinaca kale, mas'uuliyiintu waxa ay hadaladooda diiradda ku saareen in Puntland iyo Galmudug ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka, ayna soo afjaraan colaado marar badan kusoo noqnoqday qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaana ay isku afgarteen, sida ay sheegeen, in la sameeyo ciidamo ka kala socda Puntland iyo Galmudug oo isku dhaf ah, kuwaas oo ka howlgeli doona amniga gobolka Mudug. Waxaana hadalka ku horreeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Sida labada deris, labada deegaan, labada dowlad goboleed ee deriska ee walaalaha ah, wada shaqayntooda iyo is-ixtiraamkooda iyo nabadda ka wada shaqayntooda, sida labada hogaamiye ay daacad uga tahay, aan isleeyahay labadubana way u leeyihiin daaqo iyo qudrad inay hawshaa ka shaqeeyaan. Qodobada aan ku heshiinayna ay ka mid ahayd, bal marka ugu horreeya, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro, in ay tahay inay baaq u soo jeediyaan oo lagaga hadlayo baaqaas sida dadka walaalaha ah ee ku wada nool labadan gobol.
Madaxweyne Xaaf waxaan ku wada hadalnay in aanu ka wada shaqeyna nabadda, in si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsi leh aan uga wada shaqeyno nabadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug. Weliba waxaan rabnaa, sida aan kala hadlay saraakiil Puntland ah, in ciidan isku dhaf ah oo dhulka ilaaliya xadka ah oo nabaddaas ka shaqeeyahay in la sameeyo, oo ciddii markaasi shiddo iyo shaqaqo wada gacan bira lagu qabto.
Hadda waxaan dhex taagannahay magaalada Cadaado dhexdooda, bannaankaan taagannahay, waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nabaddan hanoo kordhiyo, hanoo ballaariyo. Ummadda reer Galmudug iyo reer Puntland waxaan idiin sheegaynaa, aniga Cabdiweli waana kaas. Shacabka iyagoo israaca, adinkuna isu calool furnaada. Wax allaaliya wixii dhibaha way joogsan doonaan, jidadka waa furaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Arrinta yar oo godad iyo gacna fale hadda ka jirtana, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan u istaagto. Odayaal iyo saraakiil iyo ciidamaan u diri doonaa sidii madaxweyne Cabdiweli u sheegay. Soomaaliya ha midowdo, Galmudug iyo Puntland waa kuwaas.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso.